Bilaahi baa maray, haddii waddankayga layga deji waa markabkaan saarana, aniga ciyaalka baddaan isku shubaynaa. Dhimasho maa dhimasho yidhaahda.
Wallaahi dhimasho dhimasho nooma dhaanto. Hadday Soomaalina diidan tahay, annagana nafteena inaan goynaan diyaar u nahay.
Maxaa dhacay? Yamanaan ka soo cararnay xabad, waddankeena hooyaa u nimid.
Anna waxaan wataa 11 nafaraan nahay, sagaal caruuraan wadnaa.
Maxaad codsanaysaa rabtaa?
Waxaan codsanaynaa inaan waddankeena nabad ku soo degno markab aan
Ilaahay raajicuun. War waxa maatida saatan u gelayo oo xishoodka Ilaahay ka qaaday waa kuma?
Xukuumadda Somaliland go'aanka waxay ku joojisay dadka Soomaaliya ee ka imanaya Yaman ee qaxootiga.
War waa Somalilantii. Laa ilaaha ila Allaaha wa alla Maxamedan cabduhu wa rasuulu. Ma wax kalaa saas yeeli kara? War ma dad kaleetood ayaa saasi u bannaan tahay? Yeelkadeeda ii wad.
Soomaaliyana dhiig Soomaaliyana, maxaa noo cadibaysaan? Carruur yaryaraan sidanaa, markabkaan ku soo rarqaadnay, weli waa naga dawadiin rafaadka. Na dejiyo ama na celiyo, bas insaan rabaa aniga. Maxaa noo kala saaraysaa koonfur Soomaaliya? Kulli waa wada Soomaali.
Muuqaalkaas iyo muuqaallo kaleetood oo xiisad iyo xamaasad leh, oo xiisad iyo xamaasad leh ayaan idiin hayaa. Waan u gudbayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Waxaan kaloon rabaa caawa, haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, fariin muhiim ah oo 24kii saac ee lasoo dhaafay barta social mediaha qabsatay. Anigu xaqiiqdeedii ma hayo, laakiin waxaan rabaa fariintaas inaan u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaa codsanayaa, inta aanan fariinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo maata cadaabnimada Somaliland, arxangoysnimada Somaliland aanan u gudbin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso, like saarto page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, aad follow-da ku soo qabato channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheggan, balaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Marka ugu horrayso, waxaan rabaa hal fariin oo wax ku ool ah oo barta social mediaha 24kii saac ee lasoo dhaafay qabsatay inaan u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda tani waa mid dalka iyo dadka dan u ah, waa mid qarannimada dan u ah in wax laga qabto. Haddiiba warkaasi uu run yahay, haddii warkaasi uu soo baxo, waa mid gunnimo soo hoynaysa. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa barta social media saas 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 loo wareejinayay: "Sacad miyaa ka qaad? Sacad miyaa ka qaad? Sacad miyaa ka qaad? Sacad miyaa ka qaad?" Warkaa ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay barta social mediaha qabsaday. Horta mid waan ogsoonahay, waana ku niyadsamahay, caawana dhaar baan ku mari karaa in aanay dhicin, dhicina doonin, taas oo ah warkaasi haddiiba uu sax yahay, ou xaqiiqi yahay, inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wax ka ogayn, laakiin dad qarannimada ku dheelaya oo sharafka ummadda Soomaaliyeed xumaynaya ay sameeyeen oon madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba ka ogayn. Caawa waan hubaa, waana ku dhaara karaa, waa ku kitaab mari karaa weliba. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iga gaarsiiya fariintan. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, oon mar labaad kaa codsanayaa, oon mar saddexaad kaa codsanayaa, arrinkaa saacadihii lasoo dhaafay barta social media saas loo wareejinayay, saas loo wareejinayay, saas loo wareejinayay ee ahay "Sacad miyaa ka qaad? Sacad miyaa ka qaad? Sacad miyaa ka qaad? Sacad miyaa ka qaad?" Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad baaritaan ku samayso Oo dad lagu kalsoon yaha arrinkaa aad ka adeejiso oo xogtiisa aad ogaato. Haddii uu sax yahay, beesha Sacad arrinkaa ma qabto. Mar koobaad ma qabto, mar labaad ma qabto, mar saddexaad ma qabto. Hadalkaa haddii uu run yahay oo uu soo baxo, qarannimada waa ku sharaf dil, dadnimada waa ku sharaf dil, waa ceeb iyo lama arag. Waxaad ogsoon tahay, madaxweyne Dhabanacad oo nin 90 jira ah wuxuu qarannimadan ka soo maray inaad guulaysato wixii uu u soo maray. Waxaad og tahay Brofesor Maxamed Xuseen Rooble wuxuu qarannimadan ka soo maray. Waxaad og tahay nimankaad Wisil ugu tagtay ee keligood qaran ahay, keligood qaran ee hubkaad aragta haystay, een qarannimada waxba u dhibin, een maamulka Galmudug ee Axmed Cabdi Kaariye ku tagrifalaya wax u dhimin, hubkaad aragtana haysto. In la dulmiyaahu waa ceeb. Nimanka hubkaa aragta haystay een wax dulmin ee qarannimada intaad ogeeday u soo maray in la dulmiyo maantay waa ceeb iyo lama arag, waa ceeb iyo lama arag, waa ceeb iyo lama maqal, waa lama arag iyo lama maqal. Madaxweyne, warkaasi haddii uu sax yahay, waan ogsoonahay inaadan lug ku lahayn. Maanta waan ku dhaaran karaa, kitaab baan ku geli karaa, laakiin haddii uu run yahay warkaa baaritaan ku sameey baan ku leeyahay, madaxweyne. Taasi waa codsi. Waan ka gudbayaa marka qodobkii madaxweynaha, waan ka gudbayaa. Waxaan u gudbayaa muuqaalkii aad soo daawateen. Muuqaalka aad soo daawateen waa dad qaxooti ah oo Soomaali ah ee 7 maalmood markab la ciirayay biyaha dhexdooda oo Yaman ka soo baxay. Dekadda Berbera ee maanta ay dekadda Irir Samaale la leeyahay ayay ka soo xirteen. Weliba dadkaasi waa Irir Samaale. Sida aad maqlayseen, Soomaaliya inay dekeddan ka soo degto ayay Somaliland joojisay buu leeyahay ninkaas. Bal aan labadii muuqaal dib u milicsanno.
Wallaahi baa maray oo bilaahi baa maray, haddii waddankayga layga deji waayo markabkaan saarana, anigii ciyaalka baddaan isku shubaynaa. Dhimasho maa dhimasho yidhaahda.
Wallaahi dhimasho dhimasho nooma dhaanto. Hadday Soomaalina diidan tahay, annagana nafteena inaan goona.
Muuqaalkaasi waa dad maati ah, waa dumar iyo carruur dekadda Berbera ka soo degay. Bal muuqaalka xiga iyo sida loogu jawaabayo iyo hadalka afkooda ka baxayay aan isla daawanno.
Xukuumadda Somaliland go'aanka waxay ku joojisay dadka Soomaaliya ee ka imanaya Yaman ee qaxootiga ah.
Wareer Irir Samaalow, arxanlaawayaashii miyaad ehela moodeen? Ma iimaan daraa taasi? Ehelnimo ma taalle, ehelnimo ma taalle, ma iimaan daraa taasi? Nimanka aad arkaysaan ee maanta Irir Samaalaynaya, sida aan ogsoonnahay, koob shaaha dartiis Bilaal Bulshaawi ayaa xabsiga loo dhigay oo muddo 2 sano ah xabsiga u yiilay. Sida aan ogsoonnahay, Mrs Wall oo gabar ah, Soomaalidu qiimaha dumarku ou ku ag leeyahay aad og tihiin, ayaa laba mar dhibaatadaad og tihiin la marsiiyey. Sida aan ogsoonnahay, odayaashii dhaqanka Hawiye ee nabadoonkii guud hoggaaminayo Maxamed Xasan Xaad ayaa Muqdisho diyaarad ka qaatay. Masaagagada diyaaradaha Hargeysa laga soo celiyey. Waa ta maanta ila leeyahay garoonka Irir Samaale. Irir Samaale ma 3 bilood kabacdi bou dhashay? Irir Samaale ma 3 bilood kadib bou dhashay? 3 bil ka hor odayaashii dhaqanka Hawiye ayaa laga soo celiyey. Irir Samaale ma qaxootigii Yeman kadib ayuu dhashay? Waata qaxootigii laga celiyey. Daaroodka maantay la nacayo ee la jiirnacayo waa kii dadkaa maatida ah ee taagta daran ee dumarka iyo carruurta ah ee baddu dishay inta dejiyey oo nooleeyey oo nafaqeeyey, gawaari u soo kireeyey ee Muqdisho u soo diray.
Irir Samaale ma qaxootigii Yamanka bacdiba u dhashay? Yaa ii sheegi kara? Yaa igu qanciya? Qof igu qancisaan u baahanahay. Irir Samaale 24-ka saac telefishinadaa loo soo taagan yahay oo la aflagaadaynaya. Dadkaasi Irir Samaale maaha miya? Yaa ii sheega? Bal su'aal iga siiya. Waxaan rabaa hal qof, dood baan u baahanahay, dood. Hal qof ee inta soo fadhiista, weliba jaahil ma ihi, qof aqoon leh, yaa isirka Soomaalidana laf laf u kala ridi karaan ahay, laf laf u kala ridi kara ayaan ahay, jufo jufo u kala qaadi karaan ahay. Yaa ii soo fadhiisan kara oo ila xisaabtami kara oo igu qanci kara? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan qaadanayaa ee yaa igu qanci kara? Yaa igu qanci kara oo la iman kara wax aan ku qanco oo ummadda Soomaaliyeed ku qanacdo? Yaa la iman kara? Waxaan idin leeyahay, irirnimadu waa wax jira oo sakuura miinta ah oo la yaqaano. Soo waxaa garatay maaha? Aniga nin Mudulood Hiraabahaan ahay. Soo waxaa garata maahan? Mudulood Hiraab daamo gorgaataha wiye, Irir Samaalaan ahay. Anaa qirsan inuu jiro Irir Samaale. Isaaqna waa Isaaq Maxamed Xiniftira Mah Dir Eji Irir. Nin sidaa u yaqaanaan ahay oo u abtiri kara. Soo waxaad garatay maaha? Laakiin ulajeeddada laga leeyahay ayaa qaldan mahana, abtirsiimadu ma qaldana. Waa wax sax ah, waa wax inaga dhexeeya, waa wax loo dhashay. In loo dhashay ma diidani, ehelya qaraabaan nahay, laakiin waddada lagu wado yaa igu qanci kara? Waddada lagu wado yaa igu qanci kara? Sida aan ogsoonnahay, 1966-dii Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa istimcaalay xisbi iririisim ah oo ra-iisul wasaare ku noqday. Sida aan ogsoonnahay, doorashadii oo ku soo baxay Muuse Biixi Cabdi, sidoo kaleetood xisbi noocaasa laakiin iririisimka ka dugan ayaa la istimcaalay. Habar Awal ahaan ayaa la istimcaalay. Gabar ayaa wax lagu darsaday. Qadre Maxamuud Xayd ayaa barnaamijkaa lagu tallaalay. Muuse Biixi Cabdi Jabuutiyaana u codeeyey. Maantay Hawiye inuu u codeeyo miyaa la rabaa? Taasaan qabaahe, yaa iga qanci kara? Yaa iga qanci kara? Soo waxaad garateen maaha? Runtaa la isku sheego, waddada saxda ah aan isla aadno. Waxaan leeyahay, war meesha aan u soconno aan fiirino. Labadii barnaamij ee caawa aan soo qaatay horta halkaa ayaan uga dhammaanayaa, halkaa ayaan uga dhammaanayaa. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhahay, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waad ku mahadsan tihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.